Siiyo mahad labaadaan u celinaynaa guddoomiyaha Nuurdheere ee beledka Jalalaqsi ee odogoodii ah. Mahad labaadaan u celinaynaa. Wixii aan gacanqabad u baahannahay iyo dhibaatadii lahayda asaa u sheeganaynaa. Hadda wuxuu la soo gaarsiiyey deeqow la soo gaarsiiyey haba lagu yaraadee. Marka inuu loo kordhiyo aan ka rabnaa, inuu loo kordhiyo aan ka rabnaa, aad uu gacanta loogu qabto oo ilgooniya loo yeesho, saasaan ka rabnaa guddoomiyaha. Intaasaan gaarsiinaynaa, codsi waaye.
Agabkaas la soo gaaray iyo dadkiina soo gaarsiiyey waa mahadsan yihiin. 114 aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Guddoomiyaha Nuurdheere oo meel badan u gurmaday oo ilaa Xamar tegey oo ilaa dadkii dhiiggiisu rabtaan ku baxay oo cadowgu haystay seeddaan soo gaarsiiyey agabkan waa kala wareegnay, waana uga mahad celinaynaa annukoo reer Afcada iyo intii hoos tagta.
Nimanka la soo gaarsiiyey deeqda noo timiday, agabka noo yimiday, nimanka la soo gaarsiiyey mahad waa ka gaarso, gaar ahaan marka labada guddoomiye, guddoomiyaha Nuurdheere ee degmada Jalalaqsi iyo guddoomiyaha tuulada Afcad, intaba waan ugu mahad celinaynaa. Mahadda labaad Allah iskale, Ilaahaygii noo qadaray inaan deeqdaas ina soo gaarso, Ilaahay noo qadaray oo inayna soo gaarso noo kasay ayaan mahadda weyn horta ugu tiirinaynaa. Midda labaad, guddoomiyayaasha la soo gaarsiiyey waa ugu mahad celinaynaa.
Ku wareegnay wax allaale wuxuu guddoomiyahaas noo soo dhiibay oo ummaddiisa u soo dhiibay, intii Ilaahay ka sokayda asigaa mas-uul ka ah waddankaani oo u soo dhiibay, waa la wareegnay, waa ku wareegnay, waa ku wareegay. Waa mahadsan yahay 100%. Deeqaasna uu Ilaahay ugu soo dhiibay intii la dhalatay iyo intii la halmaasha maanta ay ku heeraaran yihiin oo godadkii ka qodan yihiin oon laga bixin weli dhufeyska, 4 kilomitarna ay u jiraan, kaalmo aan dhammaanna ay u baahan yihiin, intaasoo tuulaahuna ay hoos timaado. Wax allaale wixii joogayna jawaan u dhisan yahay oo maacuuntii iyo wixii meesha yiillay jawaan uga daldasheen qoladii timida meeshaanoo wax allaale wixii yiil ka qaadatay. Midda kale, wax allaale wixii miinaahay duugeen sidaasay badi dhulku uga wada jiraan, maalin kastaa la soo bixiyo ahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.